Horta qasqaska ku marinaya yaa Farxiya Lii Body qasqaska ku marinaya.
Farxiya Lii Body. Jaahil jaahil dhalo wax ma garataa. Nin marka la yidhaahdo aqoontu waxbay hagtaa. Waa run wallaahi bilaahi hadalkaas waa xaqiiq.
Ilaahay lahaabaa kaxaysto kaa jeclaad adiga qasqaska ku marinaya.
Waa caqliga idoor dabacyun, ma garanaysaa? Nin dhalinyaro ah oo tacsi ku jira baa laisku soo fariisanaya, qol laga soo furanaya, waxa leeyahay yaa qasqas kuu marinayo.
Sanayd oo gabadha geerideeda ku faraxsanayd oo way heeseesaysay. War ilaahan kugu dhaariya abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxaayaa? Maxay iga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaad ku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekiin la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkana garay qaybta commentigana muuqaalkan la yaab kala daad waxa kale leed inuu wadaag. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen ba, Soomaalidu dadka qaarkood waxaa waaye jaahiliin waaye. Anagoo og in xaaskii Dayax ee dhimatay la aasay, sheekadaas soo dhammaatay oo ayadana minallahi dhanka Ilaahay aaday oo micnaha aakhire ay aaday, ayaa weli la daba socdaa. Haddaba shacabkii Somaliland ayaa garaacay wiil si xun u aflagaadeeyay Dayax, isagoo leh Farxiya dhimatay, qasqas yaa kuu marinayo.
Ilaahay lahaabaa kaxaysto kaa jeclaad adiga qasqaska ku marinaya.
Shacabka Somaliland waa gob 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 dhasha waay. Wiilkii inta qabteen ayay bog iyo xawdka garaaceen, mudankiisa ayay ka waraabiyeen. Dhabaan waxaa dhihi karaa shacabka Somaliland tani waa lagu ammaani karaa, ammaan mooye wax kale ma mudna. Waxay tuseen inuu qalad sameeyey. War Dayax iyo reer Somaliland maalinay murmeen, one day isqabteen. Okay, murankaas wuxuu u dhexeeyey shacabka reer Somaliland iyo Dayax. Walaal, intay ku qoran tahay geeri lagu farxayo? In geeri lagu farxo oo lagu qoslo oo lagu dhool cadeeyo intay ku qoran tahay sharciyan iyo weliba ii sheeg wax walba intay ugu qoran tahay iyo diiniyanba in geeri lagu farxo? Shacabka Somaliland wiilka way qabteen. Haddii wiilkan shacabka Somaliland qaban lahayn, waxaa loo fahmi lahaa in reer Somaliland dhan dulankan ay ku taageersan yihiin. Kaas waa laga daran yahay. Marka midkan kala fiiri oo ku dhaga hadlaya Dayax, Yurub uu ku nool yahay, ceer ayuu qaataa, ficiis waa shaqaystaan, markaasoo ummadii Afrika diinaya.
Kadib markii ay Farxiyo iga dhimatay, noloshii oo dhan ayaa ii soo urtay aniga. Waxaana go'aansaday inaanan guursanin oo aan gabadhayda iska korsado. Jacaylka oo dhanba waxa aan siiyey Farxiyadii. Sidaa daraaddeed imana dhamaysanaan karo inaan anigu la seexdo, because qalbiga ayadoo la tagtay. Jacaylka inta soo hartayna waxaa siinaya gabadhayda Hodan. Dayaxdal horshe mogta nin jacaylka aaminsan waxaa ka baqaa mustaqbalkiisa inuu mataqaanaa saas ku dhamaysto uusan naag kala guursan, sababtoo ah Farxiyo jacaylku u qaba dartiisa iyo naxdinta jacaylkeeda u ka qaada dartiisa, sidii Hindida oo kaleeto inuu hadla aan baqaa. Aniga markii gabar ay shukaansato wuxuu ka baqaa inuusan dhah aniga haddaan ahay Dayax, jacaylkii aan u qabay gabdhaha Soomaalida oo dhan ba Farxiyo ayaa la tagtay. Ma doonaya inaan hadda kadib gabar jeclaado, waxaan doonaya inaan gabadhayda ka korsado. Inuu soo gooya iska baqaa.
Waa dulli, wax dhinta waay, wax dhin yacni waxyaabaha qaar ciwaana u bixi kartaa, laakiin tan ciwaan ma loo bixi karo. Nin weyn oo saa u hadlayo. Dhinaca kaleeta marka reer Somaliya waxaa ku ammaanayaa in ninkaas ay garaacaan, mudankiisa ay mariyaan si uusan dad kale u caynin. War maanta meytadiyaa badbaadi la, dadkii dhintaa badbaadi la, oo maanta lagu dhaga hadlayo laleeyahay waa dhimatay, haa macay kugu tahay, yaa kuu marinaya qasqas, yaa badbaadaya marka, yaa waaye qofka hee badbaadayo? Cajaayib. Bal waxay la daawatiin shacabka Somaliland intaysan dilin ka hor sida u canaanteen iyo muuqaaladii ugu dambeeyey. Markaa dhamaystiin daawada qaybta commentiga, bal wiilkan mudankiisa laga mariyo waxa kale leedin wadaag.
Horta qasqaska ku marinaya yaa Farxiya Lii Body qasqaska ku marinaya.
Farxiya Lii Body. Jaahil jaahil dhalo wax ma garataa. Nin marka la yidhaahdo aqoontu waxbay hagtaa. Waa run wallaahi bilaahi hadalkaas waa xaqiiq. Waa nin qof kastoo muuqaalkaa ka xumaaday ama hadalkaas soo gaadhay oo aad uga xumaaday waxaan leeyahay waa niyo naga raalli ahaada. Annagu haddaan reer Somaliland nahay noocan oo kale wax magaratadee jaahiliintii saaxiibayaalnimo matalaan qalbigaa la gubanaya. Walaalkii waan la qabnaa, muxuu ahaay tiiraanyada iyo tacsida. Naga raalli ahaada biliis, 1000 jeer 1001 jeer naga raalli ahaada. Niyow waxa dhibaataa fiyuusku hadduu meel kasta kaa galo, wallaahi bilaahi waa mushkilad nolol aabaheedasta weeye. Ninkaa yar waxba isku fali maayo, meel kasta fiyuus baa ka galaya. Naga raalli ahaadaan kuleeyahay, annaga nagu qaata haddaan reer Somaliland nahay. Ilma adeerayaal, waxaasi gefay naga tahay, ma geyno.
Qof Soomaaliya oo aanu garanayno oo xaaskiisii geeriyootay ama isagii geeriyooday inaan tiiraanyadiisa ku faraxnaa mamnuuc bay xaggayga ka tahay. Naga raalli ahaada ilmaadeerayaal 1001 jeerba.
Ilaahay lahaabaa kaxaysto kaa jeclaad adiga qadqadka ku marinaya.
Waa caqliga idoor dabacyun, ma garanaysaa? Nin dhalinyaro ah oo tacsi ku jira baa la isku soo fariisanaya, qol laga soo furanaya, waxa leeyahay yaa qasqasa kuu marinayo. Hadda birkimaan isaga hadduu dhintay yaadi ku cafinaya naclad dhashay hooyadaawos. Waraadeer cunug yar oo sarkhaana tahay, fiyuuska meel xun ka gala, ma garanaysaa? Ninkaa laga qabo xumaadka Allah. Teeda kale adeer macnaha ku leeyahay ninka ragga ah meelaha laga marin baa jiray, ninka tacsi taal xumaadka Allah inguweed ku dhalay.
War Farxiya horta Ilaahay naxariistu sanaa ka waraabi, Ilaahay naxariistaan leenahay, laakiin waxaan leenahay Dayax Dalnuurshow, adiga yaa ku maqan, yaa ku dhaashanayo kaas.
Madow weyn baa kugu soo foolle, adeer macaan. Waxaa weeye halkaad ka geleed madowgaa iyo tii kaa baabi'in lahayd doona baanu ku leenahay.
Doona baanu ku leenahay adeer, ciddii ku caddayn lahayd.
Hooyadaa Somaliland waste.
Ifximadii waxaa ku socta, foolxumadii hoosa ku soctan calaabaha ku yaal.
Haddaan reer Somaliland nahay waxaanu ku leenahay.
Annagaa ku wasnaan ku leenahayba.
Annaga hooyadaa wasnaa.
Annagaa weliba hooyadaa wasnaa.
Faraxsanayd oo gabadha geerideeda ku faraxsanayd oo way heeseesaysay. War ilaahan kugu dhaariya abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxaayaa? Maxay iga hadlaysoon uga farxaaya?
Abti haddaba
Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay, maxaa uga farxaayaa? Mideeda kale fiiri, ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikToka gabdha ila jooga TikToka daadaawanayeen, dad badan oo isqiiqiiraysiinayo oo views ku raadinaya geeridii gabadha oo attention ka raadinayo, update ka dhiganayo, waa arkaya.
waa kaaga jawaabaya.
Marka waxaa waaya viewskii oo geeridii gabadhiyaa dhammaaday, viewskuu sii shaqayn waayo, waa lagu fahmay inay views ku raadinayaan geerida marxuumadda. Viewskii anuu isoo galay marka.
Okay, abti dhegeyso haddaba.
Marka dhegeysa abti, fiiri, waxyaaba waxaa jira ma ogtahay oo qofka bini'aadamka loo nisbeeyo iyo wax kale ma ogta?
Farxiyo qurxay.
Maxaa tacsi looga farxaayaa? Maxaa qof walaalkaayo muslim oo dhinta looga farxaayaa? Mideeda kale, dadka isqiiraysiinaayo oo ciyaal suuqiinta ah oo gabadha marxuumadda viewska ku raadinayay, waxaan rabaa in qof walba uu duubo abti muuqaalkan. War gabadha marxuumadda
Okay, haddaba abti ana mid yar baan kugu darsanayaa.
may farriin yar horta gudbisana, waa igu darsanaysaa. Farriin yar halkan ka gudbinaya. Gabadhaas Allah u naxariisto, marxuumad waaye, maanta way naga hooseysaa.
Aamiin.
Qof damiir leh ama caqli leh ama qalbi leh oo aan ahlunaar ahayna qof dhintay oo muslima oo walaalkiisa geeridiisa kuma farxaayo.
Aamiin yaa rab. Aad iyo aad.
Macaadallaahi qof aan waxba idinka dhexayn oodan weligiin isku dhicinina abtiyow, kuwaan isku dhacsannaha oon adduunka iskugu necebnaha maanta hadday dhintaan aanan waxaan uga farxaayo oo iga soo siyaada inaan qofkaan noloshiisa inuu waayo aan ku farxo macno ay ii samaynaysa aysan jirin.
Si fiican.
Marka bini'aadankan Soomaalida abta way xumaatay, qofku wuxuu yuhuu ku moodaa ma ogtahay?
Waa.
Dadkan waxay ayaga ahaayeenay dadka moodaan. Waxaan u sheegayaa dadka ciyaal suuqiinta ah, kuwa aan personaalka isu hayno oo 5ta sano i caynayo, magaalo ila degan oo waxaan hadda ka soo shaqeeyo oo laysoo diray muuqaaladooda, qoraaladooda, waxaan idiin sheegaya, fiiri abti, fiiri, horta qofkii dhintay asilee dhintay ma ogido, wuxuuna ka dhintay dadka asaga uu ka dhashay, wixii uu dhalay, qofkii nolol kala dhexaysay uu qofka geeriyooda ka dhintay.
Iska cafi abti, aakhira badan. Iska cafi.
Inta kale dadka inay u duceeyaan islaamnimo ee Allah u naxariisto iyo waa ka naxay inay dhahaan mehe. Qofka markuu geeriyoodo faamilkiisa, gabadha marxuumadda Allah u naxariisto waxay ka dhimatay ilmaheedii, walaalaheed hadday waarid u nool yihiin iyo wiilkii qaba Dayaxdal Nuurshe ee ka dhimatay gabadhaas. Soo dadka kale oo dhan oo hadda ahlu naariinta ah oo dadka islaameed inay u tubaraacaan rabo oo qof islaameed dhahayaan hebel geeridiisu ku farxay, horta kaama dhiman adiga inaad fiis ku raadinaysan, halkaasay ka caddahay. Inaa ani isoo qaadato oo aad dhahdo Farxiyo Kabayara waxay ku farxday fiir marxuumad dhimatay geerideedii, horta halkaas inaa munaafiq tahay halkaasuu ka fahmayaaba qofka u suuraan lahayd iyo qof iyo fiir abti, fiir abti, horta aan dhamaysta abtiyo, dhegeyso abti, isu karto.
Abti, abti, Farxiyo, Farxiyo qurxay, abti dhegeyso adna. Hal mar dhegeyso abti, hal mar cabaar baan ku dhegeysaa. Haya.
Aniga ma anaa munaafaqa mase qofka qof geeriyooday fiis ku raadiyayaa munaafaqa?
Okay, haddaba dhegeyso abti. Waa ku dhegeyso, cabaar baan ku dhegeysanay, dhegeyso. Abti adduun waa kaaga jawaabaya.
Taas iga jawaabtay horta. Ma anaa munaafaqa mase qofka geeriyooday qofka fiis ku raadiyaa munaafaqa?
Abti waa kaaga abti ducaysan. Ducaysan abti, anigu waa ku dhegeysta, adna markaa iga dhegeyso, aan kala hadlaa. Farxiyo abti, horta adduunka kan waxba laga guri maayo, waa la wada tegayaa. Bini aadanka Ilaahay oo dhanna godkaasaa wada sugaya. Dadkana waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan sida rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay qofka cafiska badan. Qofku inuu wax cafiyo ama uu yahay qof wax cafin kara waa qof Ilaahay karti gaara uu siiyey. Inagu bini aadan baan nahay, Soomaali baan nahay, dad magaranaysaa ummadda Ilaahay nahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa lagu khaldamayay oo axsan annaas ah. Yaa ku khaldamayey? Abulahab adeerkiis ah iyabaa ku khaldamayey.
Haddana dankama uusan gelayn, halkaasuu ka mareeyo diinta iyo khayrka iyo waxaa barwaaqa maanta ummadda muslimiinta ay ku cayshayso ayuu faafinayay. Ummadda aynu inagu ka dhalanay oo Soomaaliyeed, ummadda adduunka ugu liidata weeye. Sababta ay u tahayna wax kale maaha, isuma saburaan, isuma dulqaataan. Waxa weeye mid dhinta iyo mid nool toona ma xeeriyaan, waayeel iyo waxa weeye cidba ma daayaanba. Gaalada ah oo adduunka bilaadiinta ah oo aan ilaaha weyne casawajallaha ah aaminsanayn, ibni aadanka ilaahay kuma mashquulaan, naftooda iyo noloshooda iyo inay ilaahay ku caasiyeen oo cadaabi ay sugaysa mooye. Laakiin Soomaalidu iyadaa isku mashquulsan, iyadaa isximinaysa, iyadaa isxastaysa, iyadaa isxaqiraysa. Waxa ay dunida uga hareen maantana waa dibindaabyo iyagoo isbadeen. Haddaba abti, waxaan nuxurku yahay, waa lagu khaldamayaa, waa lagaa cadhaysiinayaa, adiga ruuxaagu bini aadan baa tahay, waad khaldamaysaa. Laakiin cafiska abti waxa la yidhahdo wax ka wanaagsan ma jiraan. Ma fahantay? Marka aad cadhaysan tahayna bini aadan baa leeyahay. Marka aad weliga adigoo faraxsanna go'aan lama qaato, adigoo cadhaysanna go'aan lama qaato. Haddii lagu cadhaysiiyo oo aad aragtay, labadaada ragcadood baa la iska tukadaa, nabigaa lagu saliyaa, waa la yar saldhigtaa, xaaladdaa la qiimeeyaa. Hadhowdii adigoo degan oo aan cadhaysnayn baa wixii aragtidaada iyo oraahdaada iyo jawaabtada dhiibtaa. Sidaas si lamid ah marka aad faraxsan tahay waaba la iscunayaa sanadkaa maanta oo farxaddii laysmaba ogolaba, lilalo yar haddii lasu arko waaba laisqaniinayaa, go'aan lama qaato. Marka abti, dadkaas kugu khaldamayna qof bini aadana weeye, waa dhacdaa, cafiska iska badi. Adduuna kan wax laga gurayaa ma jiraan, xilli adag baa lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa. Imise qof oo aanu jeclayn oo waalid iyo walaal ahaa baa maanta ina ka hooseeya.
Abtiyo, maya, okay, su'aala ku weydiina abtiyo. Dadka iyadoo tacsida adduunka dhan qabsatay ee saa arag dadka uga wada naxeen gabadhaa duugteeda maanta aa arkayso khalkhalqullah xamar isugu soo baxeen, tacsidaasoo taalla qofka qof kale ku been abuuranooyo oo qof kale sii dulminaayo, cafiska la cafinayo to ka imaana.
Abti, inaad adigu aarsato iyo inuu Ilaahay kuu aarayo awood badan.
Yaa waay.
Naagta la yiraahdo Shaadiyo Sharaf, qof ka xun oo ka qalbi adag oo ma aragtay ka aqodad badan, wallaahi bilaahi tala inaysan adduunka jirin. Idinkee dad qof fiican iskaga keen dhigtaa, runta idin sheega, aniga runta rabbiyaa ugu jecla maalina maanteena warkeyga soo xasuusa doontiin. Fiirshayaa fiideoga oo qoraalka ay soo dhigtay ugu tacsiyehayso Farxiyo, Allah u naxariiste. Waxaa ugu qoray: "Shaadiyoy walaashaye, ma laga yaabaa intaan noolnahay inay cafisid?" Qoraalkeyga way dileed garaysay. Kuley Shaadiyoy, haddaad uqdada ku dhimatid adaa dhib qabo. Aniga intaan noolahay cafis waa kaa dalbad, 10 jeeraa kaa dalbad oo 10 jeeraa dad kaa cesho kaaga heliisay macnaha ay igu cafisid. Koley waxaa dareemaa inaa uqdad qabtid, uqdadaasna waa videoga kaasoo qarxi jiray. Walaashay, ani xabad kaama haleyn, ani qof kastaa iska jafaa, qof kastaa iska soo qarxiya. Waxaadan sameyna kuguma been abuurin, waxaad samaysa laysoo dhigay. Miya cafisa kheyr, miya cafinin mahano, adaa ku dhib qabo, adaa la dhimanayo uqdada. Runta rabbiyaa ugu jecel oo ku.
Marka hore Dayax wuxuu ahaa tusaalaha ragga, Farxiyana Allah u naxariistay waxay ahayd tusaalaha dumarka. Markhaatiya ka tihiin markii ay noqoto guur iyo haasaawo, iyo markii ay noqoto in qof uu hamiyo in lamaane uu ka dhigto tusaale. Wallaahi alcadiim, gabar kasta iyo wiil kastoo dhallinyaraha wuxuu dhihi jiray Ilaahayow Dayax isaalay dhihi jirtay gabar kastoo dhallinyaraha, wiil kastoo dhallinyarahana wuxuu dhihi jiray Ilaahay rabbi raxmaan guriga Dayaxa u dhisan. Annagoona afkaan ku wada haynay. Marka Dayax iyo Farxiyo waa la wada jeclaa, laakiin waxaa jirto mararka qaar ibni aadamku ma yaqaano maasha Allah. Anigaba igu dar walaalayaalow, maasha Allahda aa barano. Wallahi runtaa idiin sheegaa, dadka qaar haddaad tidhahda saas way kula yaabayaan, war maxaa lagaa cunaa, maxaa haysataa lagaa cunaa ah ay ku leeyihin. Saas ma aha walaalaheyga, walaalaheyga saas ma aha. Laguma dhihi lahayn walowlaa id daqalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Iska daa wax kale walaalkaygiyo, cunuga adiga aad dhashay aa adi cunay. Cuyuunta waa waali walaalkaygiyo, cuyuunta keliya ma ahan adiga il haddaa maqashid maxaa laga cunaa kan kanday xaasidaa lee ah ha dhihin. Cuyuunta keliya maaha xaasid, cuyuunta xaasidee leedahay, jacaalay leedahay. Waxaa jirto il jacaal, caynulmaxaba waxaa la yidhahdaa jirto. Il hadday aad maqashid xaasid keliya u fikirin. War hooyada ayaa cunugeeda cunaysa maasha Allah hadday dhihi weyso, hadday caafimaad iyo bucbuc iyo qurux ay ka dareento maasha Allah hadday dhihi weyso, hooyada cunugeeda gelayso.
Weli ma arka miya dadku dhahayo ayadoo la kaftamaayo, war tan ayadaaba isgalaysabe oo tan ayadaa is cunaysa, ada laftirkaaga zaa'iddaa isku cajibisid, maasha Allah aad dhihi weysid oo Ilaahay umaad naq weysid, adaa isgalayo. Ishu waa balaayo. Nabiga sal Alla alay slam waa ka dardaarmay, wuxuu yidhi saman waxaa soo baxaayo, waxaa soo baxaayo yidhi saman waxaa soo baxaayo loo wada dhammaanayo il darteed saman loo dhammaanayo aa soo bixi doono. Waxaa jiray qoraal aan intaan arkay aan iri innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma najinaa qofkaan oo kale. Qoraal markaan TikToka aan imid qoraalaan arkaa jiray oo viral noqday, mid qumay ah uu leeyahay erey maaragtay qumaynimadiisa leh oo aad u kulul oo Farxiyo ku leeyahay, ereygaas oo aan run ahaantii aad uga tacajabay. Bal hadda Farxiyo tagtee adduunka waxay ku lahayd ma ada lagu siinaa iimaanka la kaa qaadi. Laakiin waxaan u hayaa ninkaas ereygaas uu yidhi intuu dunida saaran yahay uu Farxiyo ka dambeeyo, Allah u naxariistee, qofkuu ahaaba wallaahi adduunka kuleela kugu sugnaaday, adduunka kuleel iyo ciriiri ah kugu sugnaaday. Goor allaala goortay noqotana Ilaahay wuu ku dareensiinayaa. Karma waxa la dhahaa jiro, Soomaalidu waxay u taqaanaa cuqubo. Walaalahayga dhallinyarada ahaa marka iyagana maasaj u dhiibayaa.
Subaxdii markuu waaga bariyey, waxaan go'aansaday inaan janaasadeeda aan ka qayb galo, aan kusoo tugto.
Waxuga soo tukatid.
Laakiin xaaladda meesha ka dhacday isma dhehaynin gabadhaas janaasadeeda ayaa imaamka noqonaysaa. Ilaahay fadligiisa, dalika fadlullah yuutii man yashaa. Anoo safka shanaad iskaga jiro oo toosinayo dadka janaasada inay ku tugtaan, aan leeyahay ma la rakuucaayo mana la sujuudaayo, hal isku dhowaado, ayaa qof ka mid ah ehelka gabadha ayaa gacanta iisoo taagay, buu igu yidhi janaasadan inaad bixisaan kaa rabnaa. Markaasaan ku dhaha, walaalow, janaasadan dad kalaa joogo. Marka wuxuu yidhi ilaa ilaa inaad bixisaan lagaa rabaa. Marka alxamdulilah, de wax Ilaahay subxaana wa tacaala qadare ayaa meeshaas ka dhacay. Waxaana leeyahay wixii aan saxay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa bay ka ahaadeen, wixii aan khaldayna naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas waxaan leeyahay Allaha u naxariisto.
Daahir Muuse wiilkayga u ahaa, anaa isku diray, anaa isku diray Farxiyo iyo Dayax, anaa isku diray, anaa isbaray, anaa isku diray. Wa nabiyuka dilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afkeeda ha soo qabto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Allah ayuu hoygeeda janno ka yeel, Allah ayuu hoygeeda janno ka yeel, Allah ayuu halkeeda ugu shafeec, Allah ayuu naxariistaada huwi. Aamin yaa rabbi. Asagana sabir iyo iimaan. Daahir Muuse wiilkayga u ahaa, anaa isku diray, anaa isku diray Farxiyo iyo Dayax, anaa isku diray, anaa isbaray, anaa isku diray, waana ku barwaaqoowye, waana ku barwaaqoobay. Waa kaasaa maanta uu ubadna Ilaah baa ka siiyey. Waxaa weeye haddana insha Allah ilaah bedel kaloo khayr qabo Ilaah u sahlayaa. Marka ma wicin tabar aan kuwa cana waa waay. Dayaxoo geeri gashay inaan waco waa ku dhici waay. Dabeecadiisaan aqaanaa. Marka annaga team emotional iska nahay, haddii waxaasoo kale ay dhacaan si kadisay ahayd. Marka qabriga Allaha waasiciyo, aamiin dhaha. Qabriga Allaha waasiciyo Farxiyo, aamiin dhaha. Qabriga nuur Allaha u geliya, aamiin dhaha. Waxa bahal guruuta Allah ka qabta, aamiin dhaha. Kitaabkeeda midigta Allah ka siiya, aamiin dhaha. Aamin yaa rabbi, insha Allah, aamin yaa rabbi. Dhammaanna inta kaleeto gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ee fiican ee sida Farxiyo kale Allaha ammaansado, isha cadowga Allaha ka qabto, dhibaatada lagu hayo Allaha ka qabto. Gabar kastana waxaa la rabaa, war adduunyada waxaa laga qaadi maa intaynu joognay dadkii wada caanka ah halkaa ee nala jooga waa wada dhinteen. Gabar kastoon jeclay, wiil kastoon jeclay, geeridiisaas aan maqlaynaa mar walbaba, tacsidii baa taalla. War gabdhihii, gabdhaha Soomaaliyeedow, war wiilasha Soomaaliyeedow, war salaada ogaada, war salaada ogaada.
War haddii stress xitaa ku haya, meesha lagu badbaadi karo waa salaadee, salaada Rabbi dukada. War sadaqada la baxa. War adduunyada waa iska maalin iyo maalin ku xigta. War sadaqada la baxa. War qaraabada xiriiriya. War qaraabada xiriiriya. War hoy, yaana cay caya tabar la moodin, cay waa caliyo. Marka intaas waxaan uga gudbayaa tacsidii maanta noo tiilay ee marwadii Dayax Dalnuurshe. Qabriga Allah waasay insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan.